Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa inoo guul. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaanba, dhammaan dalka oo dhanba. Waxaanan farayaa 3 cisho inoo hadhay, saddexdaa cisho inoo hadhay ha fadhiisanina. Waxaynu saddexdaa cisho, haddii la idhaahda doorashada inaga xidha, aynu ku garab istaagaynaa inaynu mar dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu u codayno, soo maaha? Inaynu mar labaad coday soo diyaar uma nihin? Gobolka Maroodijeex waa halka lagu kala baxayo ee uu codku yaallo. Markaa dhammaan waxaan farayaa, maadaamaan ahay aniguna xildhibaan laga doortay gobolka Maroodijeex, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inaanay saddexdaa cisho hadhay harsan si aynu mar labaad ugu celinno, uguna taageerno, uguna garab galno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu ummaddan iyo dalkan u hogaamiyo 5ta sanno ee soo socota haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan ka qirayaa una sheegay shacbiga reer Somaliland inaanay shacbiga reer Somaliland gudahooda cadow isku ahayn ee laakiin tartan doorasho ka dhaxeeyo. Cida cadowga inaga ah waa cadowga dibadda ee aynu tartanka inaga dhexeeya ah inaynu noqonno dal jira oo madax bannaan. Kuwaasi cadowgeenna. Cadow gudaheennu muu jiraa oo reer Somaliland u dhexeeya? Gudaheennu cadow may isku nahay? Tartan baa naga dhexeeya. Tartankanna waxaan u galnay ma aha kii koowaad. 23 sanno ayaynu wax dooranaynay, soo ma aha? Kolba kii aynu qaranku u aragno inaynu hoggaamin karaan doorana, soo ma aha? Yaan laydin kala qaybin, yaan bulshada dhexdeeda khilaaf iyo cunf iyo kala qaybin idin gelinin. Hargeysa waa isku mid, Maroodijeex waa isku mid, Somaliland waa isku mid. Dal qurayn nahay, dad qurayn nahay. Ilaahay idinkii way guulaysanaynaa. Madaxweyne ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Soo diyaar uma nihi reer Hargeysa inaan mar laba cududdeenna codkeenna ku taageerno? Diyaar ma u tihiin? Wakhtigaa ciidhiya intaa in badan kama hadli karayno. Madaxweyne oo inoo joogaa, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Alla guusha hayna siiyo. Somaliland guul, Hargeysa guul. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo Muuse. Innagu yaynu dooranaynaa, yaynu dooranaynaa? Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse. Mar kale asalaamu calaykum.